Saarin. Maya, maya. Xildhibaan yuuna Maxamed Xayle, Maxamed Xayle.
Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay mid ka mid a kulamadooda caadiga ah ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Balse kulanka ayaa waxa uu ku bilowday buuq iyo fowdo ay sameynayeen qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo ka soo horjeeday xubinta uu waayay xildhibaan Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib. Inkastoo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe dib uu ugu celiyey guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka si ay ugu soo tala bixiyaan kursigaas baarlamaankan ugu soo laabtaan. Xildhibaano arrintaasi kasoo horjeeda ayaa baarlamaanka foodo iyo buuq ka dhex abuuray bilowga ilaa iyo dhammaadka kulankana buuqa ayaa socday.
Saarin. Maya, maya. Xildhibaan yuuna Maxamed Xayle, Maxamed Xayle. Miiskaan anigu joogo inaad fadhiisataan. Waxaana gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا وسلم. Xildhibaan Amiin Jeesow, meel fadhiiso.
Mudane guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, waxaan codsanaynaa xildhibaanada qaylinaya inay fadhiistaan. Waxaana gudageli doonaa ajendaha. Xildhibaanada horey soo aadaya, fadlan ha fadhiistaan meeshooda. Askarta ha laga leexda askarta, fadlan, fadlan, fadlan. Xildhibaan Dhookir, waxaan codsanaynaa inaad ka leexato meesha ay taagan yihiin booliiska.
Iyadoo buuqa kulanka uu socda ayuu furay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Baa jirtay maalmahan taagnaa oo laga hadlaayay xildhibaan Abiib oo si sharci ah arrin laga soo jeediyey baa jirtay. Arrintii markaan arkay concernka xildhibaanada muujiyeen, waxaan sameeyey inaan tixgeliyo soo jeedintoodii. Warqadan qoray, waxaan ku celiyey golaha, ayaan u soo celiyey anigoo u soo mariyey guddigii noo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin. Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah concern ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday. Waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo heer hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan? Ma la isweydiiyey? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hostaagahayaan baarlamaanka shaqadiisa, ay hortaagahayaan oo alaabtii burburinayaan oo nala dagaalamahayaan. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxaa ka maqan oo rafaadkan ugu jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta, ayagana waa rafaadeen. Waxaa ka maqan xildhibaanadan, walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhataan. Haddii aniga wax iga sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suuroobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan aan joojiyaan oo diidaan, walaalayaal, ma suuroobaysaa? Sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baa iska qaatayaan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheen masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkood ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa, walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray fadhiga Golaha Shacabka oo buuq iyo fowdo kusoo idlaaday. Julashaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.